Weyn ay ku heli lahayd biyo macaan, taasoo wasaaradda khayraadka biyuhu ay in badan ka shaqaynaysay. Mashruucan biyaha ay Ceelafweyn ku helayso, iyadoo ay hay-addan qaabilsan oo in badan daraasad ku samaynaysay, hay-adda mashruuca horumarinta Somaliland madax ka socdaa uu inooga warrami doono, waxay u qoondeeyeen lacag ka badan 1,100,000 sidii ay ku heli lahayd Ceelafweyn biyo macaan. Marka waxaasoo tafaasiila waxayna siin doonaa madaxa hay-adda, balse marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa si uu inoogu furo hadalka maayarka degmada, Maxamed Jaamac Liibaan.
Sidaa laga dhawaajiyey, waxay nala joogto wufuud ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, xildhibaan Saleebaan Cali Koore, Maxamed Faarax oo ah SDF ka socda iyo marti sharafta kaleba. Waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Ceelafweyn. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Ceelafweyn. Runtii aad baan uga mahad celinayaa ugana mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha muddadii u joogay siduu u doonay in loo helo Ceelafweyn biyo macaan oo dhan kastaba leh, oo u dambeysay haddeer riigii halkan aynu ogeyn qoditaankiisa, haddeerna dhanka si kastoo biyo loogu helo wada sidii biyo loogu heli lahaa Ceelafweyn. Waxaan leeyahay mudane wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Halkan waxaa fadhiya cuqaal iyo salaadiin fara badan oo ka soo jeeda deegaankan degmada Ceelafweyn. Hebel iyo hebel iyo hebel ma odhan karo, laakiin waa dadkii degmadan ee ka go'aysay hawshan buddigeeda aada u socotaan. Mudane wasiir, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya dadka afkooda hawsha ballaaran ee aada su xil saartay sidii Ceelafweyn oo deegaankan ka soo jeedana ah, sidii Ceelafweyn ay biyo macaan ku heli lahayd. Adiga iyo kaashanaya sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, hawshan aynu isugu nimi. Waxaan ku soo wareejinayaa oo aan u dhiibayaa hadalka xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo ah xildhibaan Cabdi Muuse Warsame.
Wafdigan heer qarana aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa ee u socda arrimaha biyaha iyo indhaindhaynta gobolkaba. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Run ahaantii biyaha Ceelafweyn markaanu ka waranno, dowladdan dambe in badan bay dadaal saartay, welise laguma najixin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu kuwii Alla ku guuleeyo inaad noqotaan. Waxaanu kaloo tala ahaan ku bixinaynaa in dadka degmada ee macquulka ah ee waayeelka ah inta meesha ka maqanaan had iyo jeer wax ku canaanaa waxaa weeye, wasaaraddu cidday soo dirtay iyo dowladdu qorshe go'an iyo nidaam bay iska sitaan in magaaladana talada wax laga siiyo.
Waxaan marka hore u dhegaysanaynaa wasaaradda khayraadka biyaha isuduwaheeda oo hadal inaga siiya deegaanka biyihiisa wixii ku saabsan. Kabacdina waxaa war idinbixintii idin siin doona iyadoo cuqaasha iyo salaadiintuba ay fikirkooda ka dhiiban doonaan. War la helyaabaa xaajo la gooyaay. Xafiiska SDF marka inoo waranto ayaynu idigu soo celinaynaa hadalka. Wixii aad ka odhanaysaan baad ka odhanaysaan. Iminka waxaan siinayaa Cabdi Jaamac Diiriye si uu ereygii deegaankan iyo wixii biyaha duruufee ka jiray si uu inoogu warramo.
Wasiirka khayraadka biyaha uu wato iyo xildhibaano, maxay ahayd, maamulkii gobolka, kii degmada, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa degmada Ceelafweyn. Waxaan kaloo Ilaah baa mahadle idinka mahadnaqaynaa dadaalka faraha badan ee wasiir Baashe Cali Jaamac ha ahaado, kuwii ka horreeyey ha ahaado, dadaalka badan ay la dooneen biyo macaan sidii ay u helayay degmadu. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaynu maanta ku guulaysano, waayo degmo inta ceel laga qoday Ceelafweyn iyo hareeraheeda degmo laga qoday ma jirto. Dhul baan hal ceel laga qodin Somaliland ka mid ah oo ooman. Aad iyo aad baa wasaaraddu inoo ku dadaashay. Way jirtaa intaa ila cabashada ee wadatashiga way ku fiican tahay runtii wasaaradda iyo waxgaradka waayeelka degmadu inay iska kaashadaan oo wixii maquula laysla qaato way fiican tahay. Laakiinse dee wasaaraddu sarfey bay qaadaysay, meeshii wax lagu tilmaamo unbaa hawshan laga fulinayay. Maantase waxaanu rajeynaya inaynu kuwa aynu hubno ku guulaysano.
Haddii meel kale laysla gartona waa ahlan wasahlan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Faarax si uu inooga warramo mashruuca Ceelafweyn ay biyaha macaan ku helayso.
Wasaaradda Khayraadka Biyuhu waxay wadaa mashruuc weyn oo ka socda gobollada dalka oo dhan, waa mashruuca biyo ballaarinta oo laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Mashruuca waxa uu ka bilaabmaa magaalada la yidhaahdo Boon ee ka sheysa Boorama. Magaalada Boorama biyo ballaarin baan ku sameynaynaa, Berbera, Burco, Laascaanood oo la mida Ceelafweyn biyogelin baan ku sameynaynaa, Hadaaftimo biyogelin baan ku sameynaynaa, sida talo kalaa. Laba magaalo isna Ceelafweyn u dhowo, Fiqifil iyo Kulaal, waxa aanu gelinaynaa biyogelin baan ka wadnaa, dhaamo waaweyn ayaanu samaynaynaa oo mega dams. Mashruuca aanu wadna faa'iidada ugu badan waxaa ka helaya gobollada iyo degmooyinka bariga. Mashruucan anigu wasaaraddan mas-uulka ugu ahay, shan degmo oo Sool iyo Sanaaga ayaanu biyaha gelinaynaa: Laascaanood, Ceelafweyn, Fiqifiliyo Kulaal iyo Hadaaftimo. Marka waa mashruucaad muddo gebigiisaba in uu ku waajahan yahay deegaanada bariga. Taana waxaa lagu hogaaminaya wasiirkeena, Wasiir Baashi. Haddii ay muuqato xitaa ilad in lagu guulaysan waayo oo laysla waafaqo in qorshe kale la keeno, sida in loo sameeyo megadams. Iminka Fiqifiliyo Kulaal waxaanu ka sameynaa dhaamam guga gugiisa, haddii guga la waayo iyo deertaba, dhaamo aan ugu talagalay inay biyo ku jiraan. Waa dhaamanka ugu weyn Somaliland ee weligeed laga sameeyo. Taa laftigeedu waa balambiigayga, waa qorshahayga labaad. Laakiin qorshahayga koobaad wuxuu yahay in biyaha iladeed beerahana la waraabiyo oo biyaha loo hagaajiyo oo isbiriinkaa la kuriyo, durdurkaa la kuriyo oo la hagaajiyo, Ceelafweynna looga faa'iideeyo ayaa qorshahayga koobaad u yahay. Waxaanu filaynaa dee wada shaqayntiinna iyo taageeradiinna iyo garabgalkiinna iyana wax nala saxdaan. Annana waxaanu diyaar unahay inaan idinla tashanno, idinla fadhiisanno, aad wax nala saxdaan diyaar baanu nahay, si aanu ugu wada guulaysanno ujeeddadanu leenahay ah Ceelafweyn oo hesho biyo macaan. Siyaasadda Madaxweyne Siilaanyo nagu hogaaminaya waa Ceelafweyn oo waddo laamiya leh oo isku xidhaysa ilaa iyo Burco, biyo macaana leh.
Waxaan malinayaa inuu Maxamed Farax inooga warramay ujeeddada socdaalkooda iyo sanduuqan horumarinta Somaliland iyo wasaaradda khayraadka biyaha oo uu hogaaminayo Mudane Baashe Cali Jaamac, siyaasadda ay ka leeyihiin Ceelafweyn sida ay biyo macaan u heli lahayd. Maxamed Faarax, waad mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa cuqaashii deegaanka.
Waa Ilaahay mahaddii Ceel Afweyn oo maanta la leeyahay biyaa loo doonayaa oo deegaanka la yidhi ka tala bixiya. Horta taa waa idinka mahad celinaynaa, maanta horteed maanu arag, waa ku mahadsantihiin. Waxaana is leeyahay laba mashruuc oo hore oo naga khasaaroobay waxay ku lumeen talala'aanta deegaanka bay ku lumeen, saasaan is leeyahay. Tan maantana waa jecelahay Ceelaf Weyn oo biyo macaan oo maxaanku idhahday laami dhex maro inaynu wada aragno, waynu wada jecellahay, Ilaahay haynoo aqbalo. Midaannu halkaa dhow ka eeganno oo markaannu doonno gacantayada aanu kaga shaqaysanno oo dhaamamkaa la sheegayo ee la qodayo ah ayaannu annagu ku kalsoonnahay.
Waxaanu leenahay lacagtaa badanna ha la yska hayso, halkaa laba dhaam hana looga sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil Aadan Jaamac Faarax.
Wafdida wasiirku hogaaminayo biyaha, madaxa kale la socota, waanu salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay noo sheegeen oo ay noo sheegeen Ceelafweyn in biyo macaan ay wadaan qorshaheeda sidii loogu guulaysan lahaa. Waxay kaloo inoo sheegeen oo aanu anugu u maqlaynay in biyaha ilaadeeda haddeerto aynu ka cabno ay inoo soo xidhayaan. Ka labaadna waxa weeyaan dhaamanka. Horta annagu duruufta biyaha macaan sidaa dee ay mashruuc kastaba hala keenee ay u maqnaayeen bay nooga maqan yihiin. Waxaanuna doonaynaa biyo macaan. Waxaanu diyaaru nahay ama ilad ka soo jiida ama dhaaman macaan sameeya. Biyaha macaan ee Somaliland noogu tala gashay madaxweynuhu hogaaminayo inaannu hello. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in lagu guulaysto.
Caaqil Maxamed Cawad.
Annagu tala ahaan waxaan soo jeedinaynaa, tala ahaan waxaan soo jeedinayaa oo raacsanahay in la helo dhaamam waaweyn oo biyahaas lagaga ciilbeelo. Saasaan u arkaa inay xalka ugu fiican tahay in dhaamamkaa la helaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ku soo dhoweynayaa si hadalka ay uga soo dhammaato qolada madax dhaqameedka Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays si uu soo khatimo hadalka oo inagu soo wareejino wasaaraddii.
Salaan dabadeed, runtii waxaanu ka mahadnaqaynaa wasiirka iyo dowladda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Baahidan gobolka Sanaag ama degmada Ceelafweyn baahida ka jirta ee biyaha ee Alla ku soo alhaamaya waa ka mahadnaqaynaa. Hadda waxaa weeye degmada Ceelafweyn biyaheeda annuna waa doonaynaa, dowladdii Somaliland waa doonaysaa, degmadii iyo gobolkii dadkii ku noolaana waa la doonaya. Waxa weeye sida biyo loo helayaa waxa weeye dee dhulka ha la dhigo oo cidda u fara dhuudhuubana hawsha qaabilsana hay'adda ha loo daayo iyo wasiirka, sidaa biyo u heli lahaydeen. Inta kale idinna waxa weeye runtii aad baa u mahadsantihiin. Abaarta iyo baahida dalka ka jirta biyaha u lambar wana Ilaahayna waa idin garansiiyey. Baahiduna halka qura maahee, anna oday gaboobaan he aqal hadlaysiiyo buu berigii Xaaji Aadan gabaygii ku qatima. Dee annuna bal degmo Yufle la yidhaahdo aanu wasiir joogna, sarfaygiina waa la qaaday, biyihii halkay ku jireenna waa la arkay. Dee bal hadda dib nooguma idin soo noqon, halkaana ogaada. Aad baa u mahadsantihiin.
Kolka Naalaya Axmed Sheikh Naalaya si uu inoogu soo xidho oo ugu soo xidho ugu dambaynta wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Ku soo dhawo barsaab.
Halkan waxaan isugu nimi hawshan wasaaradda khayraadka biyuhu iyo wasiirku ay loo wado degmadan Ceelafweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Mashruucaasoo mashruuc aada u ballaadhana oo ah sidii Ceelafweyn ee biyo macaan u heli lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Degmada Ceelafweyn maayarkeeda, odayaasheeda, golaheeda deegaanka, caaqilada iyo waayeelka, salaadiinta meesha ka hadashay, dadweynaha fadhiya, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceelafweyn sidii laydiin sheegay waxaanu u nimi hawshaa iyada ah, hawshaa uu ka warramay Maxamed Faarax oo ah u qaybsanaha wasaaradda dhinaca biyaha ee SDF ta mashaariicdaas oo dhan. Marka ujeeddada weyna halka u nimi waxa weeye mashruucana laydinka warran inaan wada tashanno. Halina maalin bay ceel joogtaa, maantaynu wada joognaa, inaynu ka tashanno sidii aad biyo u heli lahaydeen. Sidaa rabtaan baan annagu horta idinkula shaqayna. Ya waxaan idinka rabaa Ceergaabaan aadayaaye, Warcad oo midaysan inaa ii keentaan idinkoo isku dhan. Dhaamamkiina si wanaagsan isugu soo raaco. Weliba waxaan ku dadaalaynaa dhaamkaasu inuu biyaha dayrtiiyo guga haddaan daylahay bartii, haddii roob la waayana ceelashana waaba la waaya, ceelkaaba isla guraya. Marka isku soo raaco.
Ka warrami doona dadkiina reer Kalshiikh. Wasiirka xogta uu socda waa u xogogaal noqoshada xaaladda biyood ee deegaankan. Marka hadal badan odhan maayo, wasiir, aad iyo aad iyo aad ayaa anigoo ka wakiila dadkaa halkaa tuban ee ku soo dhoweynayey aad baanu kaaga mahadnaqaynaa 100%, iyadoo afka deegaankana uu ku hadli doono maayarka degmadan Axmed Maxamed Xuseen. Balse marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdi Jaamac Diiriye oo ceelkan in badan hor taagnaay oo hor fadhiyey oo oday ka ahaa, bal inuu warbixin inaga siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga heer qaran ee u wato wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac, agaasimaha qorshaynta wasaaradda khayraadka biyaha, madaxa mashruuca SDF iyo barasaab ku-xigeenka gobolka iyo shacab weynaha reer Kalshiikh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, haddaan warbixinada ka bixiyo, laba ceel baa halkan ku yaalla oo intii maamulka Axmed Maxamed Siinaayo uu jiray laga qoday. Labadii ceel midna ma shaqeeyo. Mid markii horeba shaqo ma gelin oo wuxuu ahaa bilaa biyo, oo waxa weeyaan biyo ma lahayn, laakiinse waa saalan yahay qalabkii oo dhan wuu u dhanta, mishiinkii iyo bamkii iyo wax walba u dhan yahay. Midna waxa weeyaan in muddo ayuu shaqeeyey. Masaacatul wasiir, xalayna waynu isla soo qaadnay, wasaaraddana dhowr jeer baan riboort ka keenay. Adiga waxaanu si gaar ahaaneed iyo wafsiga kula socdaba idinka mahadnaqaynaa taraagga dheer iyo hawsha dheeraa soo qabateen ee soo marteen. Maantana idinku kaliftay inaa Ceelafweynta ka soo boqoshaan hawshii Ceelafweynoo qabyaa, inaad Kalshiikh timaadaan iyo ceelashaas sidii wax looga qaban lahaa ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahna waynoo hagaagaysaa. Deegaanka Ceel Afweyn aad iyo aad ayaa Somaliland ugu dadaashay sidii ay biyo u heli lahayd, tuulo iyo Ceelaf Weynba. Welise guul saxa maynaan gaadhin. Xukunkana Ilaah ba iska leh. Ilaahayse waxaanu ka rajaynaynaa Baashe Cali Jaamac inuu ku guulaysto waxaba.
Sacaadta wasiir, iyadoo macluumaadka ceelkan daatadiisa uu ina siin doono injineer Cabdiraxmaan Master Darwiish oo ah agaasimaha qorshaynta. Wasiir, halkan waxaa ku nool population aad u fara badan. Waxaan ka yar booday, waxaan ilaaway wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salmaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Wuu soo maray, MC health post buu noo ballan qaaday. Iminkana dadka waxaan u sheegayaa in Xagla Toosiye uu health postkii dhammaystiray oo MCH idin ballan qaaday, soona wado usbuucyadan soo socda, oo proposalkii wixii waan u geeyey qolada UNICEF baanu u gudbiyey, waanu soo socdaa kaasi.
Waxaa weeye magaalada waxa la yidhahdaa Kalshiikh, waxay ku taallaa degmada Ceel Afweyn. Marka waxa weeye mar haddii wasiirkii biyaha marayo ee xukuumadda, isagoo wasaaraddii biyaha ah, misena waxa weeye dee waa xukuumaddiio fariimo badan baanu faraynaa iyo badhasaabkii wixiiba ay marayaan.
Waxaannu idin faraynaa fariimo badan. Waxaa ka mida fariimaha midite waa taa biyaha oo idinkaaba u socda, oo waa shaqadiinnii, waa ceelasha aa ku soo tala gasheen. Midda kale waxaa weeye waa beeraha, waxaa weeye abaaraha. Abaaraha ka jira meeshan ilaa 2 sano haddii roob ma helin. Misena maanta dee haddii afkaba nooga soo gashay madaxdii iyo saxaafaddii, waxaanu leenahay Ilaahay noo barya. Yaa ilaa madaxdii dalkaa tiine. Yaa Ilaahay noo baryo. Abaar baan haysa 2 sano ah. Ceelka aanu ka cabbi jirnay markii hore baraagu ahaa. Baraagaha labadaas sannadood biyo ma gelin, waa arki kartaan. Mid waa jaban tahay, middaa jabanna xoogay sanduuqan la yidhaahdo SDF ta. Annagu maanta ka hore waxbaanuba saaraynay, laakiin maanta waa soo dhoweynaynaa. Waayo hay'adii yaryaraa ama barkadda noo dhisi jiray ama labada galaas noo dhisi jiray, sidii sanduuqaa loo sameeyey maanaan arag. Waxa la lacagtii baa la mideeyey. Dee waa noo soo biiriseen baan u malanaya SDF lacagtii. Yaa wixii ka dhiman waxbarashada, wixii biyaha ka dhiman way idinka doonaynaa.
Horta looma hadlo un hadal u hadhee warbixinta ceelasha malaha un xagga farsamadu baa laygu soo riixay. Ceelashan waxay ku jireen 12 ceeloo wasiir ay Kuwait inagu caawisay ayuu ka mid ahaa. Waxaa markaa laga soo wareejiyey halkan la idhaha Goobaale. Goobaanaa waxaa dhacday ceelashii laga doonayey, sahankii laga doonayey ayaabaa hagaagi waayey, dabeetana halkana loo soo guuriyey. Waa qoladan hadda warkaynu uga sheekeynay, waa wuxuu ka mid ahaa un in biyo macaan laga helo. Daatadii la qaaday waxaa la yidhi 300 iyo something baa lagu gaaraya biyo macaan oo kan ka hooseeya. Ceelka shan markii la qoday waxaa la qoday 290. Dharoor yaroo biyo macaan buu leeyahay, in yaroo markaa wuu go'aya. Ceelka labaad baa loo soo wareegay 160 markii la qoray 170 waa potential xagga biyaha, laakiinse biyihiisu way adag yihiin. Waxaan leeyahay adaygaasi waa adeegyadu way badan yihiin, madaxyada weeye. Beer baa lagu beeraa. Waxaan soo maray anugu isagoo shaqaynaya yaa wasiirkii ka horreeyey Xuseen Axmed aan soo Cabdille soo mariyey, iyadoo labaduba shaqaynayaan ay buuxaan. Ceelashuna waa iska caadi. Ceelashan markay gaadhaan ay biyaha adag leeyihiin inay keenaan beebku daloosho ama babku xumaado. Ceelka waan ka war haynaa inuu dhib badan idinka qaadayna waa la ogyahay, waanu ku jiraa iminka inaanu ceel ka hagaajino. Ceelasha iminka wuxuu inoogu jiraa ugu dambeeyey iyaga, laakiinse aad buu anfacay.
Kalshiikhna wasiirkii khayraadka biyuhu waa maraya hawshii biyahana dee buu halkaa deer milicdaa u soo dholondhoolay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in biyaha fadhiya, ceelkaa fadhiya uu kici doono insha Allah, mar haddii wasiirkii cagihiisii ku yimi.
Dadweynaha, madaxda, guddoomiyaha magaalada, rag iyo dumar, dadkana soo dhoweeyey ee halkan jooga, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga saaro, isaga unbaa awood leh. Bini aadan waxba cid ma gaadhsiin kara, Ilahay wax gaadhsiin kare. Inuu abaarta Ilaahay inaga saaro. Tii madaxweynaha ducadiisina annaga ka wakiile, Ilaahay abaarta ha inaga saaro. Taa dabadeed waxaan u nimi inaan bal ceelkan iyo labadan ceel xaaladooda ogaano, wixii aanu ka qaban karrana inaan ka qabanno, inaanu kicinnana waa ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Taa waannu idinka ballan qaadaynaa. Wakti uun yarun baa inaga xigi doona insha Allah, ama roob haddow ama yuudiina, inaannu qorshaha ceelashan wax ka qabanno. Dadaal badan baan ka samaynaynaa. Waa noo muuqataa xaaladda abaaruhu. Guddiga abaarahana waanu u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa in labadan gobol ee bariga Sool iyo Sanaag, intii aanu annagu soo marray, inta ayna Ceergaabo xaggeeda xigto weli uma warhayno. Roob baa jira baa la yidhi, laakiin laa intaanu soo marray inaan wax roobi jirin baa noo muuqata. Wixii qaranku sidii galbeed ugu gurmaday si leeg inuu idinku gurmanayana taana waanu gaadhsiinaynaa. Lama qarankuna ma kala jecla ama dowladduna ma kala jecla bariga galbeede, malaa xoogaa unbay u dhowdahay. Dhowaanshuhuna waxaa la yidhi dheri nin u dhow baa laf kala baxee. Taana reer bari oo dhan waa wada qabaaye. Iska dee Ceelaf Weynta intaa idiin jirto degmadii ah waa magaalo madaxdii, oo waxaa laga yaabaa wixii ka yimaada halkaa In iyagu lafta kala baxaan, ninba nin buu riixaya. Ceelkaan soo eegaynaa. Hal arrin baan ilaabo muhiima. Ninkaasu aad buu Liibaan la yidhaahdaa ugu dadaalaa kalshiikh kalshiikh kalshiikh. Haddana waftiga inaannu nimaadno runtii isagaa u sabab, annagoo dadkoo dhanba maraynay, misna si gaara baannu idinku soo qasdinay annagoo Hargeysa joogna inaannu idin soo marro oo Ceel Afweyn qura umaanu soconaa. Walde inta badan waxaa laga yaabaa halkanu in Ceergaabo wufuudda idiin dhaaftee inaannu idin aragno oo idinla sheekaysanno ceelka marro. Waa u soo qasdinay, sababta iyo xusuusintana isagaa lahaa. Malamoji wuxuu damacsan yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax wax qabtayna madaxweynahanaa jira, Axmed Maxamed Siilaanyo. Wax wax qabtay oo dalka wuxu qabtay isagaa jira. Waddadii waa adiga arkaya. Haddan xabaddii sigaar ahaa ninkii soo shitay iyadoo hambaktiin baa noo timi. Haddana 2 miridh baa u sii soconaysaan magaaladii. Haa, Ilaah baa mahaddaa leh. Markaa wasiir, aad waannu kugu faraxsannahay, waana kaana loo soo sheegay. Maqsharkii Yifle loo soo diray ayaa tahay. Waxa kow naga siiyey waa harraad. Haddanna markaa waxaannu leenahay dadweynihii waa kaa, waa ku hareera tuban yahay ceelka, waa ku dul taagaynaa. Ceerigaabaana loo ka dhaamiyaa. Magaaladaasuna 68 sannadood bay dhisnayd. Qaryadan dadka ku noolina waa mid fara badan, tiradiisa midaan haddan sheegi karaayo maha. Wasiir, waxaannu kaa doonaynaa maanta adduunyadu waa taariikh. In Cabdulle Xasan baa laga sheekayaa. Weli wax ka dambeeyey ina Cabdulle Xasan dee ilaa 150 sannadood taariikhdiisii waa taagan tahay. Kursigaa intaad fadhiyi doontana Ilaahay baa og. Waxaanu rabnaa taariikh inaad ka tagtaa oo Yufle kaga tagtaa. Ceel Afweyn dee biyo qadhaadh bayba haysataa. Annagu kuwo qadhaadha ma haysanno, kuwo macaanna ma haysanno. Xogogaal waxaa noo ah waa kan, waa raggii Yufle. Liibaan baa noo ah, waa xogogaal, waa meeshii uu ku dhashay. Bal hadda dhegayso wasiir, waxaannu kaa doonaynaa hadda niman laanqayrta cas iyo bisha cas waxay ahayd meeye baanu maqalaa ceelalbayba qudayaan. Kuwaa haddaad amar noogu ridoba, hadda dhegayso, haa wakaa, haddaad kuwaa xitaa amar noogu rid oo awooddeenna aad dee ka sheekaysid, kuwaasaa noo samaynaya.
Sacaadatu wasiir, waftigan uu hogaaminaya Baashe Cali Jaamac, wasiirka khayraadka biyaha, xildhibaan Saleebaan Cali Koore, hay-adda SDF ama Somaliland Development Fund oo uu ka socdo iminka inagala joogo Maxamed Faarax, agaasimaha qorshaynta Cabdiraxmaan Darwiish iyo mas-uuliyiinta kale ee faraha badan ee halkan maraya, dhammaantiin waxaan idigu salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaaladan aad timaadeen waa Yufle. Ninkan iminka hawsha badan ka warramayey waa Axmed Xuseen Muuse la yihahdaa, waa duqii magaalada halkan. Axmed runtii in badan ayuu halkan duqa magaalada ka ah, xoogaal buu u yahay. Waa nin taariikh weyn magaaladan ku leh, waa odayaasha rugcadaaga ee magaalada wax laga weydiiyo. Magaaladan wasiir aad arkaysaa, marka laga yimaado degmadii Gudmo Biyacase maalintii dhaweed la magacaabay, waxay xukumi jirtay Minshalcaw, xaggan kalena waxay ka gaari jirtay ilaa Soolal oo ay Soolal ku dhowaan jirtay. Waa magaalo xadkeedu aad u dheeryahoo Xero Warsangeli bay dhinacan ka geli jirtay marka la eego ama xero Dhulbahante. Runtii deegaanka dadka ku nooli waa dad aad u fara badan.
Horta waftiga iyo ragga la socda iyo waa mahadsantihiin. Nabadgacmo furan iyo nabadgelyana waydinku soo dhoweynaynaa iyo niyadsan. Intaa markaan ka gudbo, meeshan waa lambartuuga Cerigaabo. Istari caama waxay kuweyduu dib ugu dhacay maylka, haddana lambartuuga waa lagu shaqeeyaa. Sabdhistari baanu nahay. Ummadda ku noolina Cerigaabo uma dhowa. Marka buur loo raaco, bannaan loo raaco, waa ka badan tahay. Maalka joogaana kasanaag jooga waa ugu badan yahay. Sidaa darteed waxa aanu u dhibaataysannahay waa biyo, riig baannu u baahannahay.
Yufle waa run, wakti aanu halkan nimi oo assessment loo yimina way jirtay, meelaha calaamad lagu sameeyeyna way jirtay oo biyo habaqraanaadeen layidhi biyaha ku jira oo halkan beeraha dhexdooda iyo meelahana aan fogeyn.
Dadweynaha, dhallinyarada, dadka halkan isugu soo baxay, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaannu markaa xog u noqonno waa waajib qarankana saaran, waa waxa madaxweynuhu u igmaday wasaaradda biyaha, waa wax xilna saaran inaannu dadkayagana xog u noqonno, wixii biyaana inaannu wax ka qabanno annaga waa waajibna saaran. Marka tanaad ku mahadnaqaysaane waa sukaaya taagteenna maaho, dee dawladdu idinka idiin shaqaysaa, waa adeegayaashiinnii. Marka waa khasab inaannu xogna idiin ogaanno wixii baahidiinnaana, wixii wasaaraddeeda ku saabsannaannu dee annagaaba ogaannay, wixii kale qarankaad uga baahantihiinna inaannu idinka gudbinno. Marka qorshaha wasaaradda waa kan agaasimihii qorshayntu. Maanta laga bilaabo Yufle waxaad ku daraysaa qorshaha ceelasha dalka ee la qodayo. Ya wakhtigay noo habboonaatana, wakhtigay noo habboonaato amaannu maalgelin u hello ama ICR sidaad sheegaysa waaba raadinaynaa aanu hello, ciddii aannu ka hellaba ama aannu Carab iyo cajab mid kasta aan ka helle iyo dawladda Somaliland aan ka helle, ceelkaasu maanta laga bilaabo qorshuhu noogu jira. Haddaan sii joogana qorshuhu ku jira, haddaan ka tagana qorshuhu ku jira. Wixii qorshaha galana way u fulaan. Marka intaa un baan ku soo koobayaa.